Wixii Oromaa dalka waaba ka saari lahaa baan.
Adoo ila tahriibiyaan kaa adag, anoo qurbaha joogaan kaa adag, maxaad ka bedeli kartaa?
Horta waxaan kusoo xasuustay tahriibkaasi Oromada iyo Eritreanka iyo dadkaasoo dhan. Hadda ka hor anagoo Soomaali 90 qof oo tahriibaynaba waxaas dagaalay kuwa 300 oo qof oo Eritreana, waa baacsanay, waa naga carareen. 90 qof keliya ahayn, 300 oo qof bay ahayd.
Waar iyaga tahriibka ugu badan 800 oo qof bay kula tahriibaya Xabashiya.
Waa la yaab, waxa ku baacsanay mataqaanaa?
Aniyow.
Qofkii Libiya soo maraa yaqaan waxa cuntada waxaa jira, waxaa lagu bixiyey bahalahan cuntada lagu rido, jacjacdan maaragtay ama suxuuntan waxaan uga dhigno ul ku baacsanay ayagoo 300.
Waa fuleeyiin, fuleeyiin naf jacaylka. Anoo naaga saa uma naf jecliyey ayay aydu dhashay. Isaaq waa kibirsan yahay fulaa wan maxaad ka bedeli? Sankaasaanu ka hadlaynaa welibana.
Waanu kibirsanahay.
Xoog baanu la dhimanaynaa welibana, xoog baanu la dhiman, maxaad ka bedeli kartaa?
Anu soo ma kibirsanin.
Aad iyo aad xoog, aad iyo xoog. Soomaalidoo dhan baa kibirsan walaal, Isaaq keliya maaha.
Ku dhac.
Kulligeen waan kibirsan.
Ninkii magaca Oromo iyo Etoobiyaan la sheegay, anaga waxa waaye dhiigana kaco dhiigga.
Jacaylkayga ku dhac.
Sankaasaanu ka hadalnaa. Afka kumaalan kaasaanu ka hadalnaa.
Jacaylkayga ku dhac.
Ku dhac, ku dhac, ku dhac. Wergebigiinaba ku dhaca, Soomaaliya ku dhaca. Oromada sasa loo qabanaya dhexda Soomaali ma qaado, okay? Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti dhexdana ma qaado Oromo. Waa isku qabanaynaa, waa taa. Yes. Dadkayga waa waxgarad aad iyo xoog, madaxdii saarantiin aad iyo xoog. Oromo dhexdeeda ma qaado. Dhexda Soomaali ha ku luminina Oromoy. Intaad leedihiin marna Somaliland la jira sad Soomaaliya uga adkaataan, marna Soomaaliya la jira sad Soomaaliya, ma dhacayso, ma dhacayso.
Wallaahi Soomaaliya qofkii kusoo dhex dhumo waxa waaye asiga meel cidla soo istaagayo.
Waa Isaaq iyo Soomaali iyaga walaa war Isaaq maana Soomaaliya nabal noloshan eega idinku waariyaa walaalo dadka nabadgelya.
Waa dad Oromaa soo qoraya waxaase, dad badan oo Oromaa luqadda bartee.
Waa ay dhashay Oromadu, Soomaalidu isku diraan moogta comment cayaa la soo qorayaa.
Isku diraan.
Ninkan reer Somaliland wuu caayay xubsada dadkaygiyo.
Ayaan Ayaan dhexdaasa waxaan arkay mataqaanaa kuwo commentiga macnaha kusoo qoraya kii oo Oromaa qabiil waa laandheere, qabiil waa laandheere kusoo qoraya arkay, ma ogtahay? Qofkaasna waa Oromo, qof kale ma aha wax soo qoraya.
Ma Orom baa tahay mise Soomaali? Soomaalida baa luqadda iska baranaysa, luqadda inuu international bay noqotay, maasha Allah, laakiin waa xajaariyadaha luqadda baranayaan.